Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle ayaa dil ka badbaaday, ilaa iyo haddana xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Sheekadan waxaan u malaynayaa saaka in aad wada qabtaan, hadda ayay taagan tahay. Haddii codkaygu uu wanaagsan yahay, waxaan arki doonnaa dowladnimada Soomaaliya meesha ay maantay marayso, oo horaanna annagu aan uga dignay, aan dhahnay, ma arkayse, macnihii meeshaan mooryaan baa joogta, Hawiye dowladnimo ma doonaayo. Waa ka dhab hadalkii Sambaloolshe. Annagaa meesha qabsannay haddaan Hawiye nahay, qof aan Hawiye ahaynna meeshaan wax kama noqon doono. Marka garoonka Aadan Cadde warka waa qabtaan. Maantay Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalle oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, ayaa garoonka Aadan Cadde lagu dili gaaray, oo ma arkayse macnihii diyaarad ay u socotay magaalada Baydhabo laga reebay. Haddana garoonka ayay ku xaniban tahay, xabada ayaa lagu riday. Marka xaaladda haddee ma arkayse kolley waa ka warhaysaan, waana ku celin doonnaa casharkaasi, yacni qaabka ay wax u dhaceen. Sareedo Maxamed Cabdalle, xildhibaanada ugu cadcad Soomaaliya oo ma arkayse dowladnimada doonaya, mooryaannimada diidan ayay ka mid tahay ama ay ka mid ahayd. Way soo baxday sida xildhibaanadii kaleba ay ma arkayse Baydhabo u aadeen ayay rabtay inay Baydhabo aaddo. Garoonkay soo gashay. Diyaaradda markii ay, raalli ahdo xoogo hergebka, diyaaradda markii albaabkeeda ay ma arkayse u dhowdahay, nin baa u yimaaday madow. Ninkaasi tikidkuu ka dafay. Ninkaasi dabcan ma arkayse garoonkuu dhex joogay, baskoolad baa u xidhnayd. Tikidka markuu ka dafay, ma arkayse, "War tikidkayga sii, taliyaha kuu yeeraaya," wax noocaasi ayuu ku dhahay. Kadib haddana wuu ku soo noqday. Diyaaraddii way dhaqaaqday. Diyaaradda Five Star baa lagu sheegay inay ahayd. Diyaarad kale oo la yidhaahdo Jubba miya iyo Daalo ma aqaano ayay raaci maagtay. Haddana ma arkayse body baskii iyo tikidkii oo ka maqan, ma arkayse macnihii baskoolad ayuu lugaheeda ka buskiciyey. Macnihii baskooladda inuu ku diluu doonayey, laakiin way dhiman weyday. Wuxuu ka qaaday boorsadeeduu ka dafay. Waa xildhibaan qaranka Soomaaliya waxaa sidaasi lagu samaynayo. Meesha dhacdadu ay ka dhacayso waa garoonka Aadan Cadde International Airport, oo ma arkayse macnihii sida caadada ah garoommada waddan walba oo dagaal ka jira waa macnihii safe. Garoonku waa wax gaar ah. Afghanistan oo Taalibaan ay qabsanaysay, xataa Maraykanka markuu guurayay, shaqaalaha caalamiga ah ma arkayse iyagoo garoonka afkiis taagan, garoonka diyaaradda xabad laguma ridaynin, dadka lama rikaataynaynin, macnihi lama qabsanaynin. Marka garoon caasimadeed ummad Soomaaliyeed ay ka dhaxayso, haddana dowladdii federaalka Soomaaliyeed oo dhan ay fadhido, caasimadii la wada lahaa, garoonkii macnihii Aadan Cadde in uu sidaasi noqdo, shacab iskaba dhaafe, xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed xasaanadda lahaa in tikidka looga dafo ciyaal suuqnimo, ma arkayse diyaaradda laga reebo, xabad lagu rido garoonka gudihiisii oo intaasoo ciidan ay dhooban yihiin, haddana markaasi kadib yacni boorsadii laga dafo, diyaaraddii koowaad laga reebo, haddana diyaaraddii labaad laga reebo, ilaa hadda aan kula hadlaayo garoonka lagu xanibo, oo ma arkayse macnihii iskuday dil ay ka badbaado. Dowladda noocaasi midda ay tahay waa dareemi kartaan. Meeshaan dowladi kama jirto, horaan baan u sheegnay. Sareedo Maxamed Cabdilla sidaasaa lagu sameeyey saakay, haddana garoonkay ku xaniban tahay. Markii ma arkayse xabadda lagu riday intaas oo qashqashaad ah, tikidka laga dafay, ayay waxay wacday sarkaal booliis ah oo macnihii Digil aw Mirifle ah ayay wacatay. Sarkaalkaasi ma arkayse macnihii wuu u yimaaday, waxay weydiisay ninkan waxa uu ahaa.
Wuxuu u sheegay ninkan inuu yahay, ma arkayse, dharcadka inuu yahay oo ciidamada Sanbaloolshe u taliyo iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhii iyada ahayd hadda magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ayay taagan tahay, waa ay xaniban tahay, dil bay ka badbaaday. Waa xildhibaanad qaranka Soomaaliyeed. Ayaan dhoweyd life baan idinla wadaagnay, waxaan ku dhahnay xildhibaan Sareeda Maxamed Cabdalle iyo xildhibaan, ma arkayse, macnihi Cabdow iyo xildhibaan kale, saddexdaas xildhibaan inay Baydhabo aadaan bay doonayeen. 3 maalmood ayaa, ma arkayse, macnihi laga hor istaagay diyaarad gaar ah oo ingeer ah inay u qaataan deegaan doorashadooda stateka Maryland. Waxay ka dhigan tahay xildhibaan ka soo jeeda Dhuusamareeb ama, ma arkayse, Ceeldheer oo raba deegaan doorashadiis inuu aado oo baskoolad loo qaatay oo garoonka macnihii tikitka lagaga dafay oo xabad lagu riday oo boorsadiisii laga dafay oo diyaaradda laga reebay oo midii labaad laga reebay ayay ka dhigan tahay. Saasoy tahay, ma arkayse, baarlamaanka Soomaaliya haddii guddoonka baarlamaanka fasax looga baahan yahay, fasaxa warqadda way haysatay, shaqay ku socotay, waa xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed. Marka sidaasaa, walaalayaalow, ka dhacday. Annaga marka maanta ma sheegin, horaanaan u sheegnay. Waxaanu sheegnay xildhibaanada in la ugaarsan doono, in la layn doono, gaar ahaan xildhibaanadan ka soo jeeda iyo saraakiisha ka soo jeeda Mayland in la ugaarsanaayo oo, ma arkayse, la diidayo statekooda inay aadaan. Waa rakaato caadi ah, waa afduub caadi ah, mukulaal madow aan ka ahaado, toosna qofka looguma imaanayo. Waxaa weye wejigaa loo soo duuban shaatiga dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga ah, ma arkayse, waa ku ugaarsan, macnihi waa ku shirqooli, waa ku mushumi, waa ku sumaynayaa. Horta walaalayaal, bahashii sidaasay kusoo urudhay, dowladnimadii meeshaasay martay. Hawiye waxaa weeye dowlad buu noqday, sidaasuuna u dhaqmay. Ma arkayse, mayga wuxuu dhahay gaalun fijiyey iwal inka dhiman, macnihi geelii marka maanta fiijis waaye. Dowladnimadii waxaa weeye halkaasay ku dhammaatay. Su-aasha meesha ka soo baxaysa waxaa weeye, horta hadalkaan idiin sheegi jirnay ma soo baxay oo, ma arkaysa, in xildhibaanada iyo saraakiisha statekan ka soo jeeda la rakaataynayo, ganacsatadana macnihii lagu maqan yahay, Digil iyo Mirifle loo showray oo la yidhi hantidoodaan gubaynaa, waanu ka dhacaynaa, waanu ka rakaataynaynaa, ma arkaysa, akawnada annagaa fadhina. Laakiin warkayga waa fududaysateen. Hadda ayay taagan tahay warbaahinta SMC, waa itus oo itaabsiy. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle, ma arkayse, maantay garoonka lagu xabadeeyey, waa garoonkii loo baahnaa col walba qof aa qabtaan, macnihii dowladnimada in lagu ilaaliyo oo xildhibaanada xasaanad wada, doraadna shacabkii Mayland la celiyey, Lafta Gareen haddii magaalada Muqdisho uu ka soo degi lahaa, walaalayaalow, ma mushimi lahayn miya? Oo walaalayaalow, warkeena ma been buu ahaa? Walaalayaalow, Lafta Gareen waa lagu dili rabaa magaalada Muqdisho, mushin baa yaalla, weliba caddaanaan ka helnay mushinkaasi in la dili rabo, saasaan idinla wadaagnay. Soomaali keliya kama helin, waa loo diyaariyey Lafta Gareen in lagu dilo Xamar, sidaasaan idiin sheegnay. Waayahay, haddii xildhibaanad Sareedo maantay garoonka Aadan Cadde lagu dili gaaray oo ilaa hadda macnihii ay ku afduuban tahay garoonka Muqdisho International Airport, oo shuruucda aad taqaanaan xildhibaan, ma arkayse, askari sidaas aan u eegi karin, oo, ma arkayse, dastuurka wuxuu ka qabo damaanad qaadka amnigiisa aad og tihiin, walaalayaalow, ma arkayse, macnihi sow Lafta Gareen laguma dilin meeshaan? Sow mushin ma jirin? Ha sow ma ahan? Marka sideebaad u tashan kartaan? Sideebaad deegaanadiina u aadi kartaan? Annagaa noo rakaatnaanaysaan, annagaa noo afduubnaanaysaan, waxaan rabna haddaad diiddaan waa dhimanaysaan. Dowladnimadu mar hadday sidaasi tahay, dimuquraadiyaddii laga booday, wixii lagu heshiiyey laga booday, walaalayaalow, sow duulaan cad ma ahan? Oo waxbaa idin dhiman oo waxbaa idin haray. Maxay tahay waxa idin dhiman? Ma arkayse, macnihii goosasho waa goosan doonnaa maa ka fikeraysaan, mise already saasaa ku goosateen maanta? Digil aw Miriflow, waxa idin dhiman maxay tahay? Puntland mar horey dhabaheedu caddaysatay, idinkaa dhinnaa, idinkaana macnihii laydin dowladaynayo. War maxaa haray? Ma bixi kartaan, haddii kale garoonka Aadan Caddaan kugu dilaya. Dowladdii Hawiye siday noqotay ma aragteen? Dowladdii Soomaaliya maantay wejiga ay yeelatay, dowladdii Hawiye inay noqotay oo bannaanka is soo dhigeen. Oo waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waraabe ayaa wuxuu yidhi aamin hala ii bixiya uu yidhi baa la yidhi. Aamin ma kuu bixina? Ahaa, madax ari baan kuu reebaynaa ama neef, subaxii aan kuugu imaano.
Habeenkii uu qarramsaday, subaxiina wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii magacayga horaan iska wadanaya. Marka macnihii Hawiye wixii uu ahaan jiray buu soo baxay, dowladnimadii meeshaasay martay. Haddii xildhibaanadii Digil aw Mirifle lagu dilaayo garoonka Aadan Cadde oo shalay ma ahne doraadna, ma arkayse, shacabka meydadka xataa reer Mayland inay garoonkii caasimadda Soomaaliyeed ee ummaddu ay ka dhaxaysay loo diiday. Walaalayaalow, ma arkayse, macnihii waxaa haray muxuu yahay? Taasi waxaan rabaa inay iga jawaabaan qoomka aan ka soo jeedo oo loo yaqaano Digil aw Mirifle Mayland. Dowladnimadii, ma arkayse, sidaasay noqotay. Su-aasha aan raba inaan isweydiino waxaa weeye, niman, ma arkayse, Digil iyo Mirifle sheegtay oo maantay Xamar jooga oo shalay shir jaraa'id qabanayay, walaalayaalow, daraadna shacabkii diyaaradaha laga celiyey, meydadkiyaa la celiyey, laydiin diiday iyo aqbari weyne waxaa dhahdeen isbaaro ma ahan ee awliyaa joogta. Maantay waxaa weeye xildhibaan Sareedo iyo xildhibaanadii idinka idin matalayay ayaa garoonka lagu celiyey, lagu dili gaaray, xabad lagu riday, garoonkiibaa lagu xabadeeyey. Weli waa dhawaaqi la'dihiin. Robow wuu dhawaaqi la'yahay, Aadan Madoobe wuu dhawaaqi la'yahay, intaasoo dhib oo dhacaya, ma arkayse, macnihii ninka la yidhaha Jaamac wuu dhawaaqi la'yahay, ma arkayse, macnihii kii kale muxuu ahaa, Taliye Shub wuu dhawaaqi la'yahay. Maxaa sugayseen marka? Maxaad ummaddan u lugoynayseen? Idinkaana ugu waaweynaa oo matalayay dowladda federaalka Soomaaliyeed ku matalayay. Marka wixii la isku darsaday hawsha meeshaasay noqotay. Waxaan ogaanay annaga baaritaanka intaan ku jirnay inta macnihii saraakiil Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaa dilay Hawiye. Hadday tahay Cabdullaahi, macnihi Cabdullaahi Dheere, taliyihii saldhigga macnihii Biimaal oo hooyadiisu ay qubayska ahayd, oo weliba talweynaha Faadimo Rooble wiilkeed oo qaranka u shaqaynayay Farmaajo markii uu dhici rabay, waxaa dilay Hawiyaa dilay. Saada macnihii Cali Shabeellada Hoosey hees u qaaday, waxaa weye isbaaraday ka gilgelatay, Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii xildhibaankii Carab Saalax, Mahad Salaad iyo Xasan baa madaxtooyada ku dilay, iyagaa ballamiyey. Dhowr iyo tobankii Afrindhood Hawiyaa dilay. Waryihii gabadhii Hinde la dhihi jiray oo Digil aw Mirifle iyo ninkeeda Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii Kabtan Cabdalla, taliyihii gaadiidka ee urur afraad ee Danab oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo aqoonta badan lahaa, waxaa weeye Hawiyaa dilay oo shanta caleemood ka soo jeeday. Ma arkayse, macnihii Cabdalla Deerow Hawiyaa dilay. Ilaah Allahu mustacaan. Ustaad Cusmaan Hawiyaa dilay. Shaati Guduud walaalkiisii datoorkii indhaha waqooyiga Muqdisho joogay Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii shacabka ma hadlaayaba. Doctor Guduudow, doctoorkii Ceyni Shamsi lagu dilay, Hawiyaa dilay. Corneyl Aadan Biid oo, ma arkayse, macnihii qubuuraha diidanaa in la faago lafaha, Hawiyaa dilay. Oo waxaa weeye, ma arkayse, inta macnihii Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii beesha Eelaay ee, ma arkayse, macnihii curadka Raxweyn, Professor Jawaari suldaankiisi Hawiyaa dilay. Genaraal Ibraahim Yarow oo, ma arkayse, qeybta lixdamaad taliyo ka ahaa, sida Xasan Baydhabo hadda uu usoo jeesto oo kale uu deegaankiisii usoo jeestay oo Lafta Gareen la dagaal baa la yidhi, orod waa kuu dhiibaynaa, wuu diiday, Hawiyaa dilay. Ilan ilkahii cashar waa la caddeeyaa, shirqool bay ku dileen. Ma arkayse, hadda Xasan Baydhabo inay dilaan bay doonayaan. Doraadaan ka digaayey macnihii in lagu maqan yahay, waa kaa isagana dhawaaqay, iscaddeeyey. Marka inta xildhibaana la dilaayey, Daarood le, Hawiye le, Digil aw Mirif, macnihii Dir le, Hawiyaa dilaayay. Marka sidaas inaa ogaataan, aa ku bushaaraysataan ayaan anagu rabnaa. Cabaasiraaji Hawiyaa dilay oo wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ahaa Hawiyaa dilay. Ikraan Tahliil Faarax Hawiyaa dilay. Aamine Maxamed Cabdi Hawiyaa dilay. Intaas oo dhan waxaa weeye dowlad diid, wax wada qaybsi diid, Soomaali diid. Intaas iyagaa, ma arkayse, dhahaya Soomaali way diidan yihin, Digil iyo Mirifle waa wecelo, laakiin dadka Soomaalinimada diidan, wanaagga diidan, islaamnimada diidan waa Hawiye. Marka aniga hadda hal arrin baan ku darsanaya, oohin iyo jixinjix meesha ma yaalo. Qodobka aan ku darsanayo waxaa weeye shirqoollada ay samaynayaan, sida ay u dhaqmayaan. Marka Digil iyo Mirifle waa in dhar cad uu samaystaa. Shirqoollada ay samaynayaan mid ay ka qayliyaan oo ka daran ha waa in loo samaystaa. Xal kale ma jiro, ha si kale ma jiro. Xamarna looga guuri maayo, Xamarna Digil iyo Mirifle wuu deganaanayaa, maamulka stateka Marylandna gooniyaa looga goynayaa dowladda federaalka. Hadda ma fahmaysaa?
Macnihii ilaa sarkuustana waa lasoo xiri, Xamarna annagaaba iska leh, ma arkaysa, waa ku xisaabtamaynaa. Hadday wax bugsiyaan 20 baa loo dili, haddii macnihii gabar ay kufsadaan 30 baa loo kufsan. Diinta ay yaqaanaan, farta ay qori yaqaanaana lala qoraya Hawiye. Dabeecaddaasna waxaa weeye macnihi waa looga guulaysan karaa. Walaalow, ma qoraan Hawiye sida u dhaqmay waa in loola dhaqmaa. Marka haye, warkaan macadiya mise ma cadda? Weliba hadalka way gooyeen, ma arkayse, macnihii gabadha waa la xabadeeyey, garoonka lagu xabadeeyey, tikidka marka laga dafay oo diyaaradda, ma arkayse, macnihii ay baxday, haddana boorsadaa laga dafay mar labaad. Waa nabad sugiddii Sambaloolshe, Sambaloolshaa soo diray. Magaalada Baydhabo anoon layga casuuminaan ka degay, waa la isoo jeebeeyey, anigana waan aarsanayaa. Waxaan ku aarsanayaa calanka buluugga ah anoo Hawiye ah caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliyana Hawiye ma lehe keligiisi, ogow yaa inaan qodobkaasi ku baro muhiim waaye. Caasimadda Soomaaliya waxaa iska leh Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Haddii qabiil loo noqdona Digil aw Mirifle kala nus oo bar bay leeyihiin, oo macnihii dad loogu degdeglayn kara maahan. Marka yaysan isku qasin Hawiye calanka buluugga ah iyo qabiilka, ama qabiil toosan sida hadda ay u caddaysteen ha isu soo caddeeyaan. Tan jawaab bay dhali doontaa e ha is caddeeyaan, qabiil toosan baa nahay, Digil iyo Miriflaan rabnaa. Ilaan Digil iyo Mirifle way caayeen, malaaqyadoodana iyagaa dhahay hal mar aan shab isi siinaynaa, bannaanka ha iskeenaanu, shab aan isi siino, amaan naga adkaadaano amaan ka adkaano, taasi la geray. Laakiin ma arkaysa macnihi calankii shaatigan ina ay soo qaataan nabad sugid qaran madaxweyne, haddana ma arkaysa macnihi aad qabiilnimo uga aarsatid. Filimkaasi waa laysla fahmay, waxaa weeye laguna kala bixi maayo middan. Marka sidaa awgeed Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meeshaasay martay maantay. Ma u malaynayo marka in wax rajo ah Soomaali macnihii uga hartay dowladnimadan Hawiye ay hogaaminayaan. Internationally, internallyna maantay iyagaa burburiyey dowladda Soomaaliya, dowladdiina sidaasay ku burburtay. Stateka Marylandna wuu tashanayaa, wuuna tashtay. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan aan soo dhaweynaynaa. Aqoon-yahan oo dhacdadan maxay kula tahay international, internally maanta dowladnimo miyaa sidaan sow macnihii qabiil cad iyo beegsashay isbaaro sow maahan? Maxaa ku dari lahayd waxaa taagan garoonka?
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, waxaan leeyahay dowladnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, RIP, waa rest in peace. Dowladda Soomaaliyeed waa ku daysay, waxaan dowlad lama dhihi karo hadduu Ilahay kuu roon yahay. Waxaan maaragtay sharci ma aha, waa waxa weeye waa qabiil argoosi baa meesha jooga. Bal ninkan macnaha kan xunka ee maaragtay nabad sugidda jooga, waan ka xumahay dee nin sarkaal inaan saa dhahay, laakiin shaksiyadiisa xun isagoo Soomaali buu kala qaybiyey. Waxa weeye wixii Baydhabo looga sameeyey Koonfur Galbeed hadday yidhahdana dhaaf, xildhibaanadani dadkeeday doonaysa inay booqato. Maamul goboleed ma aha, waa federaal, isagay la derajo tahay. Marka inuu macnaha isbaaro u dhigto, haddii isbaaradii berigii 91-kii oo ahaa inay jilibkiisu airportka isbaaro dhigteen, tiun buu soo celiyey. Marka waxaan aadan waa waxaan beryahan oo dhan ka hadlaynay, meeshaan dowlad ma jirto, meeshaan waxa weeye macnaha dowlad fashilan baa joogta. Toddobaadkii hore, 2-3 toddobaad ka hor, markaan lahaa xildhibaanada beesha Daarood waa daanyeero iyo dameero meesha dhex fadhiya, dad baa ila yaabana. Waa waxaan oo kale waxa Xasan Sheekh maaragtay boqonta u qabtay, waxa weeye waa Hartiya Mareexaan oo doonaya inay Xasan maaragtay tuumbadan xaaraanta la cabaan. Axmedoobaha iyo odaygan Muuse Biixe ee nucayno waa kuwa keliya ee Xamar hangool iskaga qabtay. Waxaa la doonayaa Soomaalida waxgaradkii inay meeshan u aragto inay joogaan koox maafiya oo Soomaali ku dhaqmi karin hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaadna moodaa sidoo kale, aadanow, in uu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maafiya ay beesha maaragtay Digil Mirifle ula dhaqmayaan sida Muuse Biixi ula dhaqmo beesha Samaroon. Marka niyo waxaa la doonayaa maaragtay hadda idinku Samaroon waa dad la haysto oon hubaysnayn, idinku waad hubaysantihiin. War waxan waa inaad iska qabataan meeshan, sharci ma yaal, dowlad ma taalo.
Waayo, aqoonyahan Sayid Cabdiraxmaanow, sawir baan hadda macnihi dadka tusaaya. Sawir hadda dadka aan tusaaya wuxuu muujinayaa xildhibaan Sareedo oo macnihii lagu afduubay garoonka, oo diyaaraddii laga hor istaagay, xabad macnihii lagu riday, tikidka laga dafay garoonkii Aadan Cadde International Airport. Walaalow, xildhibaan ma arkayse macnihii statekiisa u socda oo federaal ah, sayf ahaan garoonka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexayso, xataa shacab in wax yar cabsiya uu dareemo aan ahayn, haddii ma arkaysa Hawiye sidaan garoonkii yacni ay qabyaalad usoo dhexgeliyeen, dowlad ma sii jiri kartaa?
Maanta?
Aadana dowlad ma sii jiri karto. Sawirkaana hadda waan arkaa, maasha Allah. Arrintani waa dembi qaran weeye. Haddii innaba wax yaroo dowladnimo ay jirto, maxkamad jirto, xeer ilaalin jirto, maaragtay, guddiga arrimaha bulshada iyo xildhibaanada iyo nabadgelyada ee baarlamaanka, haddii innaba wax damiira ku jiro, arrintani waxa weeye waa dhacdo udugaba oo ka dhacday oo ku dhacday systemka dowladnimada iyo baarlamaanada. Waxaadna ogaataa macnaha tani waa criminal arrest wey. Dad baa waxay yidhahdeen Ilhaan Cumar baa lagu qabtay, maaragtay, Washington. Waxa weye taan idiin sheego, taasi dembi ma ahayn loo qabtay iyada. Waa civil disobedient waxa la yidhaahdo, meelo la yidhi ha gelin oon bermed u haysama iska gashay. Marka xidhidaasoo kale symbolic baa la yidhaha, jeebo yar baa lagu dhuftay, waa la soo kaxayn, orod ka tag baa la dhihi. Iyaduna way og tahay, waana sababta inay Congaresska uga hadal. Marka waxa weeye, akhyaari, aan idiin sheego, tani waa dembi weeye laga galay xildhibaanada Sareedo oo ah gabadh codkara, gabadh fariida, gabadh goba, maaragtay, oo dadkeeda u halganta, taariikhda Soomaaliyeedna buug hadduu Ilahay kuu ronya cad uga jirta. Waa xaawataakada la dhihi karaa. Waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifle nafteeday u hurtay iyo maalkeeda wataa maanta khatar gashay. Marka niyow xirashada gabadhaas iyo isbaarada loo dhigtay iyo xadgudubkaa lagu sameeyey waa wax bini'aadmada ka baxsan, waana cambaareynaynaa hadduu Ilahay kuu ronya. Waxaana dhaqani dowladnimo maaha, meesha mooryaan baa qabsatay.
Waaya, maxay ku dhammaan doontaa marka? Xildhibaanadda waxay dhahday dowladdii way burburiyeen, annagana waa dhammaystiraynaa. Marka hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa ee aqoon yahan?
Afkeeda caana lagu qabto Sareedo. Gabadhaas weligey baanu qalbigaan ka jeclaa wallahi markaan arkay, Allaha xafido. Dowladdii iyaga Hawiye gacantooda ku burburiyey, intay dhidhnaydna maaragtay xadgudubka, hadduu Ilahay kuu roon yahay, gabadha jirkeeda la qabtay, gacanteeda la qabtay, physical abuseka ay ku sameeyeen, hadduu Ilahay kuu roon yahay, hadalkaa qaabka daran ay ku sameeyeen ayaa dowladnimadii Soomaaliya dhammaystirtay, iyaduna haraatay bay ku dhufatay. Aniguna waa idiin sheegay 3 wiig ka hor, aadano, waxaan idhi dhammaan xildhibaanadoo dhan, kuwa Daaroodkuna tuuladooda ha tagaan, kuwa Digil Miriflena tuulooyinkooda ha tagaan, magaalooyinkooda ha tagaan, ha lagu kala tago meeshan. Kuwan dirtan iyagu, dirta labaa loo kala qaada, aadano, dirta koonfureed iyo dirta waqooyi. Dirta waqooyi waa Isaaqi, Ciise, Gadabuursi, kuwaas iyagu Xamar lahaysta ku yihiin. Laakiin dirta koonfureed sida Biimaal oo kale walaalahood bay maamulka la wadaagaan oo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin Koonfur Galbeed. Iyaguna Baydhabo waa inay tagaan. Wixii dirta koonfureeda maamulka ee Koonfur Galbeed ka tirsan ha tagaan. Wixii hadduu Ilaah kuu roon yahay sida nimankan Absame Cawliyaan oo kale ha tagaan Baydhabo, ha tagaan dhulkooda, ha tagaan, hadduu Ilaah kuu roon yahay madaxweynahooda ha u tagaan. Marka niyahow meeshan waa burburtay, ha laga kala tago. Xasan dowlad maaha, Xasan waa mooryaan. Hadde waxa weeye waxaan aynu iska qabanno, waxaan meeshii Muuse Biixi meeshuu ka istaagay aynu ka istaagno ilaa aynu saas samayno. Waxa fiiri aadan, innagii baa aqoonsiga siinayna, innagii baa, excuse me, innagii baa creditka siinayna, innagii baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay lacagihii, deeqdii, wixii oo dhan maaragtay Soomaali weynnimaa lagu keenaa. Niyo mana aragno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa afkiisa ka xidhay, aadano, waqti badan kaa qaadi maayo. Wuxuu yidhi $1 bilyan baa bishii lagu cunaa Xamar. Maxay tahay waxaas? Lacagta mahawiya beesha caalamku siisay? Maya, Soomaali oo dhan bay siisay, Soomaali oo dhan bay siisay. Marka niyaho waxa weeye macnaha waxaa loo baahan yahay, hadduu Ilahay kuu roon yahay, waxaas waa in la jaro, waxaas waa in la soo jaro. Xildhibaanadan iimaanka laga qaaday, anigu waxaan ku tiriyay hadda kahor, waa kaan idhi mushaarkiina xildhibaan walba beeshiisaa siin, iskaga kala taga meesha. Ninkan salkaa lagu dhufto, dowladnimadii waa burburtay. Dowlad kale oo weyn Soomaaliya waa in Baydhabo ama Garowe ama Kismaayo lagu soo dhiso. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, dhibkaasaa dhacay meeshan, dowladnimo ma aha. Xadgudubkaa lagu sameeyey xildhibaan Sareedana waan cambaareynayna, waan cambaareynayna, cambaarintii ugu xumayd madaxa ugu dhufan.
Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo ugu dambayntii waxaanu sheegnay in Lafta Gareen hadduu Xamar yimaado shirqool uu jiro ama lagu xiri doono ama lagu dili doono. Haddii xildhibaanad Sareedo oo federaal ka tirsan, yacni statekeeda iyadoo u socota maantay lagu dili gaaray garoonka Aadan Cadde, lagu afduubtay, Lafta Gareen macnihi hadduu yimaado laguma dili lahayn miya? Mishin ma jirin miya ra'yigaaga oo wax walba ka diiday nimankan?
Aadanow, shaki kama jiro waxaad ku hadlaysay adiga iyo dadkii kale reer Koonfur Galbeed, maaragtay, hadduu Ilahay kuu roon yahay, gabadhan Batuulaan xustaa oo tiri meesha ha isku tegin. Waxa weeye wixii lagu samayn lahaa xildhibaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaan maanta aragnaa. Soo ma aragtaan? Waxbaa idinka qarsoon. Waxa weeye nimanka sharci ma yaqaanaan, sharci kuma shaqeeyaan, waa maafiyo. Cabdicasiis si ay u dilaan si u bay u dilaayeen, xataa maray koox Digil Mirifle oo maaragtay darbajiif oo suuqa ka soo qabteen ay walxaa qarxa intay u dhiibaan ama wax ku sameeyaan yidhaahdaan ow Digil Mirifle Raxweyne iyagaa isdilay. Nimankani waa conspiratorial government wey waxa la yidhaahdo, waa dowlad gebigeedaba shirqool iyo mafia. Kolka ninkii madaxa ee Digil Mirifle ka tirsan ama Daarooda ee Xamar joogow, Dameer baa tahay. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaalayaal, xaaladda meel adag bay maraysaa sidaad aragtaan. Ma arkayse dowladdii halkaasay macnihii ka buskicisay. Xildhibaan Sareedo ayaa ku afduuban garoonka Aadan Cadde International Airport oo lagula dhaqmayaa shuqul ciyaal suuqnimo iyo ma arkayse macnihii mooryaannimo. Sheekada meel xun bay ka degatay. Kolley natiijadeeda waan arki doonnaa. Ma u malaynayo Digil Mirifle ma arkayse in dowladdan uu kasii mid ahaan doono, aniga ra'yiga aan qabo, maxaa yeelay lagama sii mid ahaan karo, way isku dhammaatay. Rajadii yarayd ee ma arkayse Xasan uu ku doonayey inuu kula kulmana meeshaasay ku dhimatay Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkaas Cabdisalaan. Cabdisalaan, afduubkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, garoonkii Aadan Cadde, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, xildhibaan Sareedo lagu dili gaaray ee diyaaradda lagaga reebay, ilaa hadda ay ku afduuban tahay, maxaa ku sifaynaysaa? Ma dowladnimaa sidaasu? Ma sharciba? Ma dastuurba? Mise waa qabiil cad iyo qabyaalad? Soo dhowow.
Maya, waa horta macallin, waa ku salaamaya, muxuu ahaa, khiyaarta kalena waa salaamaya dhammaan meelay joogaanba. Salaan kadib, waa criminal wey, waa dembi weyn weeyaan oo laga galay, oo waxa weeyaan waa mid laga galay Soomaaliya oo dhan, waa mid laga galay shacabka Koonfur Galbeed, waa mid laga galay muxuu ahaa mas-uuliyadnimadii iyo dowladnimadii. Waa waxaan aan sugaynay oo maxay ahayd toy maalmahan oo dhan waxaynu wadnay, muxuu ahaa, qayb ka mida weeye. Laakiin muxuu ahaa karis xun iyaduna wax kule baa la yidhi. Hadday dowladnimadii saa ka dhageen, dee Xamar awal baa 91-dii Daarood uga tegey oo muxuu ahaa iskaga baxay, kana tashadoo maamulo ka samaysteen. Waxaana shalay federaalka loo samaysanayo loo aamin waayey markii la arkay dhaqamadii ay ku kaceen 91-dii iyo markii dagaaladii sokeeye. Niman waxaa la doonaya mucaarad oo doonaya xil iyo dowladnimo doonaya. Markii la arkay magaalada Muqdisho, sidaa ogtihiinba, 20 casho keliyuu Siyaad Barre jooga, qori weynna lama ridin, muxuu ahaa madaafiic lama ridin. Ninkii madaafiicda haystay Canjeex gantaalaha, ninkii ugu horreeyey oo qaxay buu ahaa. Muxuu ahaa Xamar aaka mooyaane qori kale kama dhicin. Magaaladii oo dihin oo bangiyadii lacagtii taallo oo maxay ahayd oo guryihii dhisan yihiin oo wasaaradihii camiran yihiin oo mid walba qalinkiiyo buuggiis dul saaran yahay bay yimaadeen. Bal wax kale ha joogeen, dariishadihii bay la baxeen iyo albaabadii, calankii Soomaaliya ee gubeena, waxay yidhahdeen Daarood baa leh. Marka waxaa shalay looga caray mooryaannimay ahayd oo la yidhi federaal aan qaadano. Federaalkiina hadday dhacday arrinta hadda foosha xun ee gabadhan lagu sameeyey, hadday dhacday, waxay noqonaysaa Xamarna in laga tashado. Midda kale, dee sidaan dowlad lagu haan maayo, waana cambaaraynaynaa hadday cambaarayn jirto carabta. Beesha carabkana waxaan leenahay, muxuu ahaa, wardeexaladaa degantira waxaan indhaha waad ku haysaane, maxay ahayd toy waddankan chapter 7 buu ku jiraaye. Waxaa loo baahan yahay arrintan inayna nimankan dowladnimo ula macaamiltamin. Annagu haddaan reer Puntlandna waxaan markaan aragnay mar hore go'aan ka qaadano, ka tashanay. Waxaana uga tashanay musuqa iyo ilhaanada meesha ka soconno markaan aragnay, muxuu ahaa dee wax noocaas oo kale ah, muxuu ahaa inaan ka noqo. Aeroboorku waa indhihii waddanka weeye, ishii waddanka. Haddii wax lagu afduubayo, dee cid isku aaminaysa male. Midda kale, maalin dhawood waxay isku dayeen Puntland inay ka celiyaan diyaaradaha bay isku dayeen oo ay khalkhalgeliyaan oo Xasan waraaq soo saaro. Puntland daqiiqaday waraaq qorto, waxay u qortay muxuu ahaa internationalka qolyahan in muxuu ahaa arrintaanuna muxuu ahaa aeroboorkuna safe yahay. Muxuu ahaa la dacweeyey, dacwad baa laga qoray. Isla saacadihiiba Xasan waraaqdiina wuu ankiray. Muxuu ahaa wixii la sheegayena muxuu ahaa been weeye bay yidhaahdeen. Sababtaa waxay ka baqayeen in muxuu ahaa diyaara aeroboorka muxuu ahaa lagu celiyo, muxuu ahaa qoladan diyaaradaha hagta lagu celiyo muxuu ahaa Nairobi. Hadday hadda saan dhacdayna waxaa imaanaysa, waana soo socotaa, bal iga qor ninka la yidhaahdo macallinow, in laga qaado Xamar diyaarad laga qaliyo, loo celiyo muxuu ahaa Nairobi loo celiyo. Markaasna dowladnimadii awalba meesha wax kale kuma hayeen, aeroboorka xunka ah iyo dekadaas ay cashuur ka qaadaan bay ku hayeen mooyaane wax kale iyo cid kaloo xukunta male. Dowladnimadii waxay noqotay muxuu ahaa nimaan sargaal hayn oo aqoon lahayn in magaranaysaa nabad suguudi loo dhiibo, asagiina niman muxuu ahaa aan bishiil lahayn oo akhlaaq lahayn.
In muxuu ahaa isagina uu maaragtay shaqada ay u hayaan sida ninka maanta waxaasoo kale ku kacay. Waxaa gabadhaasu ma dhiman, laakiin muxuu ahaa dil baa loogu talagalay qof dumara oo aan hubaysnayn oo weliba waxaanay ku tilmaamaan xasaaradda xasaarad leh in la yidhi deegaan doorashadaadi diyaaradda ma raaci kartid. Maalin hore ay dhacday muxuu ahaa mayd in loo qaada la diiday, xildhibaano maalin hore la waxeeyey, maxay ahayd toy loo diiday inay dhulkooda ay tagaan. Dadku masayr bay leeyihiin. Dadka reer Mayland muxuu ahaa dad xero ugu xaraysan maahan, dhul bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin, masayr bay leeyihiin, qaybaha waaweyn ee Soomaalida bay ka mid yihiin. Muxuu ahaa marka waxa weeyaan dagaal cad oo qaawan oo shaati loo gashan baa laydinku hayaa haddaad tihiin reer Mayland. Reer Maylandna waa dad Soomaaliya, dhul Soomaaliyeedna weeye. Reer Mayland waxay daandaansanayaan iyo waxay lidi ku yihiin iyo colaad ay wadaan oo gaar u ah iyo nacayb gaar ay wadaan male. Waxaa lagu haystaa muxuu ahaa fakarkiina annaga muxuu ahaa maskaxda iyadaa ku shaqaynaysaan. Dee adduunkana ma jirto qof muxuu ahaa slavery oo dad kale ay gumaysaan oo maskaxdooda ku shaqeeya. Maskaxdooda waa u xor. Xildhibaanadan maxay u dooranayeen haddaysan masayr lahayn? Muxuu ahaa maamulkaas maxay u dhisanayeen haddaysan masayrkooda u madax bannaanayn? Waxay u dhisanayeen inay horumar gaaraan oo taladooda iyagu yeeshaan sida maamuladoo kale oo kale. Marka waxa xildhibaanada annaga naga jooga, haddaan nahay beesha Daarood, xildhibaanada naga jooga annaga meesha cunay u joogaan. Bal xaqiiqa runta marka laga hadlo, uma joogaan qadiyad, uma joogaan matalaad, uma joogaan. Waa hore baan anigu waa kuu sheegay, waan soo duugnay baan ku yidhi muxuu ahaa waxay matalaan iyo waxay la joogaan midna midna male. Muxuu ahaa idinkaa roonaa, idinkiina waa laydinku bilaabay. Qolyahan kale oo reer waqooyigaana iyaguna cunay meesha u joogaan, muxuu ahaa inay matalaan mana dee waqooyi ma tegi karaan. Maxay ahayd toy marka yaa meesha iskugu soo haray? Reer Mainland baa ugu dambeeyey, iyagana waa kuwa meeshii waxaa iskugu soo haray qabiil. Qabiilla qaran ma noqdo. Xasan foolxumadiisa iyo ceebtiisii maalinba maalinta ka dambaysa waa sii ballaaranaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd toy inay tala gaaraan baa loo baahan yahay, maahe inaan meel iska ag fadhino maahan. Meeshaan waa sii dhimanaysaa mooyaane meel ma garanaysaa muxuu ahaa Soomaali indhaha u furaysa oo Soomaali dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo isu soo celin iyo amni u horseedaysa maahan. Wixii soo dhaco magaca Soomaaliyeed lagu xidhana muxuu ahaa miis baa lala tagaa lagu qaybsadaa. Hadda waxaan maqlay midkii xaysanaya diidka oo China dhiibay ayuu la wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo, sababtoo Xasan sagaal nin baa lacagta ku soo qorsaday, lacagihii sidaasay jeeb qof ugu dhacayaan. Marka maxay ahayd toy marka qabiil loo dalayn maayo. Waxa weeye dowladnimadii qabiil iyo shaksi loo dalayn maaye. Ummadda Soomaaliyeed maxaa dan ah? Ummadda abaar baa jirta, lacag la'aan baa jirta, wax walbaa jira oo dhiba. Muxuu ahaa dowladdii la rabay in looga baxo waxaasoo dhanna iyadiibaa muxuu ahaa waxba aysan soo dhaafayn. Muxuu ahaa meel waxaan u malaynayaa maxay ahayd toy waxaan xasuustaa ciddan muxuu ahaa Xasan ka dhashay goofaf bay lahaan jireen, goofafka intay gataan bay muxuu ahaa lacagta ku dhexaasaan baan maqli jiray waagan Xamar joogay. Muxuu ahaa maalinba shilin bay la soo baxaan, ay caano baraxa iyo wax ku soo gataan iyo muxuu ahaa wax ku soo iibsadaan. Marka waxaan u malaynayaa bahasha goof buu ku aasay baan u malaynayaa, oo maba ogaba goofka xataa inta ku jirta haddaan kabto inta ku jirta baan u malaynaya. Macallin, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Sareedo waa soo qabannay garoonka Aadan Cadde ee lagu afduubay oo ku xaniban laguna dili gaaray xildhibaanadaasi qaranka Soomaaliyeed. Cidda ka dambaysay inta aan live-ka ahayn already haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonkeenna waa uu soo qabtay gabadhaasi. Waxa maanta ku dhacay haddaan kaaga sheekeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu telefoon u soo diray nin la yidhaahdo Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow, oo ma arkayse darajadiisu ay tahay cornayl, isla markaasna taliye ka ah, mas-uul ka ah garoonka Aadan Cadde dhanka nabad sugidda ama NISA waxa loo yaqaano. Nisadaasoo guud ahaan uu taliyo ka yahay Sambaloolshe oo isaguna Damuljadiid ka tirsan, oo daraad ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isagu Baydhabo intay tageen isagoon la casuumin la soo jeebeeyey oo Lafta Gareen oo diyaaradda ku soo celiyey, maadaama dhib iyo dil iyo shirqool u socday.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku amray ninka albaabka ama eeraboorka NISA haysta, kornaylkan lagu magacaabo Cabdullaahi ee Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow. Anuu qabiilkiisa ma aqaan, laakiin waxaan u filayaa inuu Hawiye yahay. Hawiye inuu yahay baan u filayaa. Qabiilkiisiga soo raadiya. Ma jiraa Cabdullaahi Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow? Ma jiraa Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow? Ma jiraa kornayl ah jooga garoonka Aadan Cadde, qaybta NISA, ayraboorka haystaa? Ma jiraa? Waagii hore gabar Xamdi la yidhaahdo oo Habar Gidiraa joogtay oo Sacad ah oo meesha laga wareejiyey. Hadduu qofkaasi jiro, wuu jiraa idhaha. Hadduusan jirinna, ma jiro idhaho. Hadduu jiro, qofkaasuu la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, amar buu siiyey. Wuxuu ku yidhi Sareedo waa in aysan bixin. Haddaad ku aragto, magacyo badan buu u gudbiyey. Sareedaa magacyada ugu koreeya waa magacyada xildhibaanada Mayland waay ama Digil aw Mirifle. Sareedo diyaarad kasta waa in laga baajiyaa buu amar ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo xildhibaankii isagu doortay, xasaanadda haystay, ku amraaya macnihii inaysan dhaqaaqi karin askari. Warkaan isaga ah sir weeye, annagaa idin xaqiijinayna. Haddii ma arkaysa macnihii ay iswaashana, ha la bajiyuu yidhi. Kama fiicnuu yidhi Farxaan Qaroole iyo Aamine Maxamed Cabdi kama wanaagsana. Hadday iswaashana, meesheedaba ha lagu naso. Hadhowdiyaa layska warsan doonaa. Aas qaran baan u samaynaynaa. Askariga dilayna lama dilaayo, maxkamad beenbeenaa la soo saarayaa. Ma arkaysa macnihii adduunkana waa tusaynaa askarigii xabadda ku dhuftay ee dilay xildhibaan Sareedo inaan soo qabannay, cadaaladda aan marinayno. Anuu hadde kuma munaafiqaynayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa amarkaasi soo dhiibay. Welibana wuxuu amar ku dhiibay in shirkad kasta oo diyaarad ah ka baxaysa garoonka Aadan Cadde in faylasha ay soo gudbiso, magacyada ay soo gudbiso, magacyada diyaaradda inta macnihii aanay dadku raacin saacada ka hor ama maalin ka hor. Waa in la baaraa magaca ka dhoofaya garoonka si magacii loo baahan yahay looga dhex ugaarsado. Amarkaasi waxaa soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya iyo ma arkaysa macnihii Sambaloolshe. Wiilkaasi kornaylka ah ee lagu magacaabo Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow amarkaasaa la soo siiyey. Waxaana ma arkaysa macnihii ku jira arrinta nin la yidhaahdo Agaasime Bashiir Macallin Axmed oo ah agaasimaha guud gaadiidka iyo dekadaha Soomaaliya, isla markaasna ma arkaysa macnihii habaryar laxmi ah macnihii u ah Saare Indhayar oo ah marwada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marwada uu qaba ah oo macnihii habaryartiisa laxmi ah. Marka Saare Indhayar waa gabar Warsangeli ah aabbaheed, laakiin abtiyaasheedaa soo korsaday. Dadka Daa'uud bay u maleeyaan. Ilmo Daa'uud ah ayaa la dhashay. Marka ilmaha iyada la dhashay gabar ka mid ah walaasheed waxay dhashay agaasimahan Bashiir Macallin Axmed la yidhaahdo. Waa ninkii idaacadda taagnaa Farmaajo markuu joogay u lahaa "Farmaajo Mareexaan ka soo bax villada." Bashiir baa la yidhaahdaa Macallin Axmed, waana ninkii doraad macnihii isagoo idaacadda taagan, garbihiisu ay mas-uuliyiin taagan yihiin, lahaa "Digil aw Mirifle waa wecelo." Ma arkaysa Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay Soomaaliya dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay timaaday, Soomaali ma ahan ninka lahaa waay, oo Xamse Cabdi Barre uu ka xumaaday. Xasan Lafta Gareenna uu yidhi raalligarayn ma qaadanayna ilaa i ninkaas horta xilka laga qaado, maxkamad la soo taago. Taasoo haddee macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici waayey, maadaama Saare Indhayar ee habaryar u tahay, gaadiidkiina uu haysto, ma arkaysa agaasimihii uu yahay dekadaha iyo gaadiidka. Horta ma arkaysa amarka meeshaasuu ka yimaaday.